Dowladda Soomaaliya ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday in wixii hadda ka dambeeya ay hoggaanka u qaban doonto jihada howlgalka xasilinta ee Midowga Afrika ee ka socda Soomaaliya, iyadoo si cad u xaqiijinaysa ilaalinta madax-bannaanida iyo qarannimada dalkeeda. Tani waxay u muujinaysaa go'aanka adag ee dowladda Soomaaliya ee ku aaddan ilaalinta danta qaranka iyo sidii ay door muuqda ugu yeelan lahayd qorshayaasha amniga ee dalka. War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya oo lagu daabacay luuqadda Ingiriisiga ayaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay hadda ku jirto xaalad awood u siinaysa inay hoggaamiso jihada howlgalka xasilinta, taasoo la micno ah in ay Soomaaliya noqonayso dalkii ugu horreeyey ee go'aan ka gaaraya arrimaha ku saabsan ciidamadii ka qaybgalayay howlgalka cusub ee Midowga Afrika. Kadib markii aan ka soo gudubnay marxalado hore oo badan oo ku saabsan howlgallada ATMIS, Soomaaliya waxay iminka diyaar u tahay inay hoggaamiso jihada howlgalka, iyadoo diiradda saaraysa ilaalinta madax-bannaanida, ayaa lagu yidhi qoraalka. Qoraalka waxa uu si cad u muujinayaa in dowladda Soomaaliya ay awood buuxda u leedahay inay iyada go'aamiso dalalka ay doonayso inay ka qayb qaataan howlgalka xasilinta. Dowladda Soomaaliya waxay si gaar ah u xustay in dalalka ciidamada ku biirinaya howlgalka cusub ay waajib ku tahay in ay waafaqsan yihiin danaha qaranka Soomaaliya, gaar ahaan ilaalinta madax-bannaanida iyo midnimada Soomaaliya. Sidoo kale, dowladda waxay tilmaantay in heshiis kasta oo lala galo dalalkaas ay waafaqsanaadaan shuruucda iyo danta guud ee qaranka, iyadoo aan wax tanaasul ah laga samayn doonin arrimahaas. Dhanka kale, war-saxaafadeedka ayaa hoosta ka xariiqay in Itoobiya ay ku xadgudubtay kalsoonida lagama maarmaanka u ah howlgalka nabad ilaalinta, kadib markii ay la saxiixatay heshiis sharci darro ah oo lala galay Somaliland. Dowladda Soomaaliya ayaa tallaabadan ku tilmaantay mid si weyn u dhaawacaysa xiriirka u dhexeeya labada dal iyo in ay ku tahay meel ka dhac madax bannaanida Soomaaliya. Tallaabooyinka Itoobiya ay qaaday oo ay ka mid yihiin heshiisyo sharci darro ah oo ay la galeen gobollada waqooyi ee Soomaaliya, waa kuwo ka soo horjeeda madax bannaanida iyo midnimada dalkeenna. Arrimahan waxay dhaawaceen kalsoonida aan ku qabnay Itoobiya, taasoo muhiim u ahayd sii socoshada howlgallada nabad ilaalinta, ayaa lagu yidhi warbixinta. Dowladda Soomaaliya waxay sidoo kale walaac ka muujisay soo gelitaanka ciidamada Itoobiya ee gudaha Soomaaliya, taasoo ay sheegtay inay khatar weyn ku tahay amniga iyo xasiloonida dalka. Ciidamada Itoobiya ee dhowaan gudaha u soo galay Soomaaliya, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka, waxay sii xoojiyeen khatarta kooxda khawaarijta, taasoo keentay in horumaradii horay loo gaaray ee dhinaca amniga uu dib u dhaco. Ciidamada Itoobiya ee gudaha dalka u soo galay iyada oo aan wax oggolaansho ah laga haysan dowladda Soomaaliya, waxay khatar weyn ku yihiin ammaanka qaranka. Soo gelitaankooda waxay horseeday kor u kaca kooxaha argagixisada ee khawaarijta, taasoo keentay in guulihii amni ee la gaaray aysan hadda gaarsiisnayn heerkii la rabay, ayaa lagu yidhi bayaanka. Dowladda Soomaaliya waxay ku adkaysatay in ciidamadii qayb ka noqon lahaa howlgalka cusub ay waajib tahay in ay waafaqaan danaha qaranka, iyadoo dowladda Soomaaliya ay doonayso inay la shaqayso saaxiibada caalamka ee diyaar u ah inay ixtiraamaan madax bannaanida iyo qarannimada Soomaaliya. Dowladdu waxay ka codsatay saaxiibadaas in ay ka fogaadaan tallaabooyinka hal dhinac ah oo dhaawici kara kalsoonida iyo xiriirka diblumaasiyadeed ee u dhexeeya Soomaaliya iyo dalalkaas. Sidoo kale, dowladda Soomaaliya waxay ku boorisay in la helo xulashooyin istaraatiijiyadeed oo dheeraad ah oo ay ku dhaqaaqaan la howlgalayaasha caalamiga ah, si loo xaqiijiyo in howlgalka xasilinta uu ku salaysan yahay hadafyada amniga iyo horumarka Soomaaliya. Dowladda waxay carabka ku adkaysay in ay muhiim tahay in la helo taageero caalami ah oo ballaaran oo ku saabsan sidii loo xaqiijin lahaa nabadda, iyadoo sidoo kale la xaqiijinayo in Soomaaliya ay hogaaminayso jihada howlgalka. Ugu dambayntiina, war-saxaafadeedka ayaa si cad u muujiyey sida ay uga go'an tahay dowladda Soomaaliya in ay si buuxda u la shaqayso Midowga Afrika, Qaramada Midoobay iyo Midowga Yurub, si loo xaqiijiyo in howlgalka xasilinta uu ku socdo dariiqa saxda ah, iyadoo Soomaaliya ay hormuud ka tahay xulashada saaxiibada ku taageeraya ilaalinta madax-bannaanida iyo qarannimada dalkeeda. Dowladdu waxay hoosta ka xariiqday in aanan loo dulqaadan doonin wax tallaabo ah oo wax u dhimaya qarannimada iyo midnimada Soomaaliya, iyadoo loo marayo wada shaqayn buuxda oo lala yeesho saaxiibada caalamiga ah. Maamul goboleedka Puntland ayaa taageero u muujiyey, islamarkaana dhaqangeliyey go'aan ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya oo hore loogu mamnuucay isticmaalka iyo ka ganacsiga bacaha hal mar la isticmaalo. Go'aankan cusub ee Puntland ayaa lagu arkayaa dadaal xooggan oo lagu ilaalinayo deegaanka, iyadoo sidoo kale la xoojinayo tallaabooyinka ay horay u qaaday Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Soomaaliya. Ujeeddada ugu weyn ee mamnuucistan waa in la yareeyo waxyeelada ba'an ee ay bacaha hal mar la isticmaalo ku hayaan deegaanka iyo caafimaadka bulshada, iyadoo diiradda la saarayo in la horumariyo habnololeedka deegaanka. Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Puntland ayaa maanta si rasmi ah ugu dhawaaqday in dhammaan deegaanada maamulkaas laga mamnuucay isticmaalka iyo ka ganacsiga bacaha hal mar la isticmaalo, sidoo kale waxa ay mamnuucday in bacahaas la soo dejiyo. Go'aankan ayaa daba socda midkii horay uga soo baxay dowladda federaalka, kaas oo dhowaan dalka oo dhan looga mamnuucay isticmaalka iyo ka ganacsiga bacaha hal mar la isticmaalo. Ujeeddada go'aankan ayaa ah in laga hortago wasaqowga iyo waxyeelada ay bacahaas ku hayaan nidaamka deegaanka, iyadoo sidoo kale la xoojinayo dadaallada dib u soo celinta cimilada wanaagsan. Wasaaradda Deegaanka ee Puntland waxa ay si rasmi ah ugu wargelinaysaa dhammaan ganacsatada iyo goobaha ganacsiga in qofkii lagu arko iibinta ama isticmaalidda bacaha hal mar la isticmaalo, ganaax adag uu ku soo wajahan yahay, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ay soo saartay Wasaaradda Deegaanka Puntland. Waxaa sidoo kale la sheegay in tallaabadan ay qayb ka tahay xoojinta xeerka ilaalinta iyo maaraynta deegaanka Puntland, kaas oo ujeeddadiisu tahay in la dedejiyo badbaadinta deegaanka iyo kor u qaadista nolosha bulshada deegaankaasi ku nool. Horey Puntland waxaa ugu dhisnaa habraacyo kala duwan oo la xiriira ilaalinta deegaanka, hase yeeshee go'aankan cusub waxa uu noqday mid si rasmi ah uga dhigay mamnuucidda bacaha hal mar la isticmaalo, taas oo qayb ka ah istiraatiijiyadda guud ee Puntland ku doonayso in ay ku xoojiso ilaalinta khayraadka dabiiciga ah. Mamnuucistan cusub waxay sidoo kale iswaafajinaysaa dadaallada guud ee heer qaran oo ay hogaaminayso Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, taas oo iyaduna dalka oo dhan ka mamnuucday isticmaalka bacaha hal mar la isticmaalo. Deegaanada kale ee Soomaaliya sida Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa horay ugu dhaqaaqay tallaabooyin la mid ah, iyaga oo qaadaya go'aanno waafaqsan kan dowladda federaalka, si loo ilaaliyo deegaanka loona horumariyo cimilada dalka. Mamnuucistan bacaha hal mar la isticmaalo waxay leedahay ujeeddooyin dhowr ah oo ay ka mid yihiin yaraynta qashinka ka dhasha isticmaalka bacaha, ka hortagga sunta bacaha oo ku fida nidaamka deegaanka, iyo ilaalinta caafimaadka dadka iyo duunyada ku nool deegaanka. Inkastoo Puntland iyo dowladda federaalka ay hore u dhex mareen khilaafaadyo siyaasadeed oo culus oo gaaray heerkii ugu xumaa ee wada shaqayn la'aanta, haddana tallaabadan Puntland ay qaaday waxa ay muujinaysaa in dhinacyada qaar ee khilaafkaasi ay hadda dabcayaan, gaar ahaan marka ay timaado arrimaha muhiimka ah ee khuseeya danta guud sida ilaalinta deegaanka. Tani waxa ay noqon kartaa bilow cusub oo dib loogu soo celinayo wada shaqayn wanaagsan oo ka dhexaysa dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, gaar ahaan Puntland. Labada dhinac ee Puntland iyo dowladda federaalka waxaa hore u dhex galay muranno siyaasadeed oo saameeyey xiriirkooda, gaar ahaan khilaafyada ku saabsan maamulka iyo awoodaha siyaasadeed. Si kastaba ha ahaatee, tallaabadan ku saabsan deegaanka iyo cimilada waxay muujinaysaa in Puntland ay ku soo biirtay dadaallada guud ee dowladda federaalka, taasoo muujinaysa in arrimaha deegaanka ay ka muhiimsan yihiin khilaafaadka siyaasadeed ee dhexyaala dhinacyadan. Puntland ayaa go'aankan ku waafaqday siyaasadda federaalka ee ku aadan ilaalinta deegaanka, taasoo muujinaysa sida ay arrimahan muhiimka ah isugu waafaqeen dowladda dhexe iyo Puntland, inkastoo ay jiraan caqabado kale oo siyaasadee. Dhinaca kale, mamnuucidda bacaha hal mar la isticmaalo ayaa loo arkaa mid ka mid ah tallaabooyinka muhiimka ah ee lagu yaraynayo wasaqowga deegaanka, iyada oo ay dowladaha hoose iyo wasaaradaha deegaanka ku dadaalayaan sidii loo soo celin lahaa bilicda magaalooyinka iyo tuulooyinka dalka. Bacaha hal mar la isticmaalo waxa ay yihiin kuwa ku fida si degdeg ah marka ay qashinka noqdaan, waxaana ay waxyeello u geysan karaan noolaha badda iyo beriga, iyaga oo sidoo kale dhibaato ku ah nolosha dadka saboolka ah ee ku nool deegaanadaas. Guud ahaan, tallaabadan mamnuucista bacaha hal mar la isticmaalo ee Puntland ayaa noqonaysa mid la saadaalin karo inay horseedi doonto horumar weyn oo dhanka ilaalinta deegaanka ah, iyada oo kor u qaadaysa wacyiga bulshada iyo heerka ilaalinta deegaanka guud ahaan dalka. Wasaaradaha deegaanka ee heer gobol iyo heer federaal ayaa u arka in arrintani ay tahay tallaabo muhiim ah oo looga hortagayo khataraha soo food saaray deegaanka Soomaaliyeed, islamarkaana ay tahay tallaabo lama huraan ah oo ku saabsan ilaalinta mustaqbalka cimilada. Waddamadii horay u mamnuucay bacaha hal mar la isticmaalo waxay arkeen isbeddel wanaagsan oo la xiriira hoos u dhaca qashinka aan la maarayn karin, taasoo muujinaysa in Soomaaliya ay qaadi karto waddo la mid ah haddii la sii wado tallaabooyinkan muhiimka ah.